Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland aanay diyaar u ahayn sidii loo dhammayn lahaa islamarkaana looga wada hadli lahaa saameyn qaybsiga ku saabsan dhinaca kuraasta golaha wakiilada ay qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaa shalay hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano ee golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee ka howlgala ee muxuu ahaay baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, uu dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogayaashu ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahaayeen lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138-ka lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinayaa la yidhi, runtii waxay ku meel ka dhac ku tahay gobolka iyo shacbweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas'uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan, tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go'aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weyn uu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona. Laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaad tidhi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno. Kelmaddaa kooban baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.